Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Maalmahan waa isweynay. Maanta waxaan samayn doonaa falanqeyn iyo saadaalin Champions League quarter finalka ilaa finalka, ilaa kooxda micnaha qaadi doonta xitaa waa idiin geyn doonaa. Waxaa ila jooga khabiirada, ustaadka ila jooga, Ustaad Sakariya, iyo sidoo kale maxaa la Ibn Carab. Soo dhawaada, saaxiib yaal.
Saaxiib, waa dhownaya, aada u mahadsantahay, Islo.
Sidoo kale waa mahadsantahay, brother. Good to have you here.
Waxaa waqti dheer kadib waa is aragnay. Ramadaan mubaarak leeyahay dhammaantiin idinka iyo inta daawanayso dhanba. Ilaahay anaga aqbalo. Saa ognahay, waxaa waaye internationalka lagu jiraa, laakiin internationalka marka laga soo laabto April waxaa waa bil cadaaba la gali doonaa. Champions League ha ahaado, horyaalka ha ahaado, waa la saaran yahay. 3 bir walba kulamaa la ciyaari doonaa. Marka waxaan samayn doonaa falanqeyn kulamada Champions League iyo sidoo kale maxaa la lahay saadaalinta saas dhehayna waa kusoo bixi karaan. Wax walba isbedeli kara, laakiin inta ugu macquulsan predictionka aan gelin doonaa. Haddii aan ku hormarno kulanka ugu horeeya, waxa waaye Real Madrid iyo kooxdii Man City ahayd. Lugta koowaad waxaa lagu ciyaari doonaa Bernabeu. Wasaa ognahay kooxdan 3dii sano oo isku xigta waa is arkeen. Hadda 3 sano xiriir ay noqonaysaa intay is arkeen. Sidoo kale intay is arkeen, hore isku arkeen waxay ahayd 4 sano ahayd, afar mar. Laba mar waxaa badisay Real Madrid aa macnaha gudubtay, laba marna Man City aa gudubtay, oo 2014kii midii Gareth Bale oo ka dhalinaya markii ugu horreysay arkaan ahayd. Sidoo kale xilligii 2000 maxaa Zidane markuu haysto kale waa is arkeen oo Man City aa badisay, waa midii mucjisada ahayd oo Rodrigo oo badinayay, iyo sanadkii hadda lagu baashaalay. Marka kulankan maxaa laga filan karaa? Sanadkii hore wixii dhacay iyo sanadkan maxaa isbedeli kara? Haddii aa kugu bilaabo Zakariya, maxaa is leedahay?
Waxaa is leeyahay waa laba kooxood aad isku yaqaaniin. Waa weliba waxaa xiise mudan labada Champions ugu dambeyn ayaa ku guuleysteen, oo mid walba midda kale markay reebtana ayadaa koobka qaadaysay. Dhinaca kalena marka la fiiriyo, always kooxda oo lagu horumarayana bandhig fiican ay sameysaa ama ayadaa natiijada kusoo baxda hesho. Laakiin markaan waxaa is leeyahay lugta koowaad ma go'aamin doonta, lugta labaadaa go'aamin doonta is leeyahay garoonka Man City lagu ciyaarayo. Ciyaartan waxaa is leeyahay aniga kulan tight waa la isku dhow yahay. Labada kooxood naadi kastoo 50-50 haystaan ay kusoo bixi karaan, inkastoo aan is leeyahay si markii loo fiiriyo Pep Guardiola kooxdiisa culayska saaran waxay tahay tartankii horyaalka ku furan, Realna loolanka horyaalka waa iska soo gabagabay already. Taas ama waxaan isdhihi karaa saameyn ugu weyn ee ku yeelataa labada lug.
Si fiican. Ibrahim, sanadkan waxa waa is arkayaan oo Real sanadkan waxa waaye kaalinta hogaanka waxay ku haysaa 10 dhibcood ku haysaa. Sanadkii hore kale markay is arkayeen, Barcelona 7 dhibcood kaga hogaaminayso, dhibc badan laga hogaaminayay. Marka Realshii sanadkii hore iyo Real sanadkan iyo Man City sanadkii hore iyo Man City sanadkan haddii ay qiimaysid, maxaa is leedahay?
Wallaahi niyahow, mar kale waa mahadsan tahay. Saadka sheega, waa ciyaarta aad iskugu dhowdahay horta. Farqiga markaa fiiriyo sanadka hore sanadkanna, waxaa moodaa in koox ahaana markii la fiiriyo in Real ay ka fiican tahay sanadka hore oo kale, halka Man City xoogaa sanadka hore ee xoogaa yaris ee ka hooseysa hadda dhinaca baahida iyo dhinaca qaab ciyaareedkoodaba xoogaa wax badan isbedeleen. Ciyaartooy badan ee ka tagtay meeshaan, oo ninkii Gundogan uusan meesha joogin, Mahrez uu ka tegey, raggii lagu soo bedeleen wax badan meesha kuma aysan soo kordhin. Marka Man City xoogaa yaree hoos u dhacday, Realna sida hore waa ka fiican tahay hadda. Overall team ahaan waxay u fiican yihiin sanadkan marka loo fiiriyo sanadka hore oo kale.
Ustaadka, waxa waa sanadkii hore oo kale hadda Real lugtii labaad macnaha ciyaal camal loo dheelay, physicality xitaa technical marka laga soo tago, jir ahaan xitaa aad loogu xoogana. Man City sanadkii hore aad u xooganeed. Real sanadkii hore jir ahaan xitaa waxaa malaysa inaysan diyaarsaneyn, laakiin sanadkan ma la isdhihi karaa qaabkooda, qaabkan shaxdan cusub oo diamondka ah, qaabku dheelayaan oo dhexda soo wada buuxinaya Tchouameni iyo Camavinga iyo waxaas dhan hadduu soo dheelisiiya iyo Man City awoodeeda waxa waa isku daba dhawaan karaa?
Dabcan Ancelotti systemku sanadka hore u ciyaaray hadda wax badan uu ka bedelay. Factorka ugu weyn waxaa waa Bellingham uu qadka dhexe kusoo kordhiyey. Bellingham kaliya gool dhaliye ma ahane, tiimkan wuu soo caawiyaa marka la fiiriyo raacashu leeyahay. Marka qadka dhexe Real sanadkan wax badan iska bedelay. Kan Man City marka la fiirsho, maadaama Kevin De Bruyne fit uusan ahayn, systemka oo idil hal Rodri uu ku dhisan yahay, waxaan isleeyahay sidii sanadka hore Man City ahayd sanadkan ma aha. Marka bandhig ahaan ma dhici doonto wixii sanadka hore dhacay, mucjiso dunida yaabtay sida Real loogu barbartay. Laakiin this time waxaan isleeyahay ma dhaceyso. Real wax badan iska bedelay qadkooda dhex iyo qaabkay u dheelaan.
Ibrahim, kulankan haddii aad fiirisid, yaa go'aamin kara? Haaland hadda kale marka aad fiirisid ama De Bruyne aad fiirisid, halkaas kale marka aad fiirisid Bellingham iyo ninkii Vinicius ahaad, inkastoo waxaa laleeyahay sanadka Haaland macnaha formkii sanadkii hore oo ku jiro inuusan ku jirin, inkastoo gool dhalinta uu hogaaminayo haddana laakiin qaab ciyaareedkiisa iyo caaboonadii badneed iyo wax ma jira. Sidoo kale jaanis khasaarintiisa waa badan tahay. Vinicius waxaa laleeyahay sanadihii ugu dambeeyey waa ciyaaryahanka ugu badan waa Champions League goal iyo assist marka loogu daro, macnaha saameynta ugu badan ku yeesho weliba big gameska. Sidoo kale Walker kulankaas inuu maqnaada laga yaaba, inkastoo aan weli la xaqiijinin. Akanji dheeli doono. Akanji sanadkii hore Champions League muhiim ku ahaa, oo Walker oo dhanba Champions League sanadkii hore wuxuu dheelay kulamada Real Madrid oo Vinicius markuu la baxay.
Bayern oo kale home away waxaa dheelay ninkii ahaa Akanji ahaa. Finalkan sidoo kale Akanji ciyaaray. Marka maxaa is leedahay saameynta labadaas kooxood oo kale ciyaartooyda main man ka noqon karo oo saameyn ku yeelan karo?
Walaahi dhanka Real Madrid markaan fiirin oo kale, saa sheegtay, waxaa waaye saameynta ugu weyn waxaa iskale ninkaas Vinicius iskale. Marka lasoo tago Vinicius, Bellingham oo kale asaga nin badanoo nin saameyn badan yeelan kara waaye. Sidoo kale ninkan la dhahayo khadka dhexe oo Toni Kroos iyo Modricna, haddii ay sidii cabaqariyiinta oo kale u dheelaan mar walba, ayagana nima saameyn ciyaarta ku yeelan kara waaye. Dhinaca Man City, Haaland sheegtay, inkastoo sanadka hore camal uusan ahayn, weli hadda waxoogaa yar off gear uu yahay oo weli marshadii labaad xitaa uusan gashanin, laakiinse weli nin waxaa waaye khatartiisa iska leh waaye. Halka chance oo kugu helay goolka dhigi karo. Sidoo kale De Bruyne oo kale, haddii ciyaartan uu fit yahay, asagana nin kaloo saameeya yeelan kara waaye. Overallna shaxda uu isticmaalo macalinka kooxda Guardiola iyo macalinkan Real Madrid Ancelotti ciyaarta horta waxay ka yeelan kartaa farqi weyn ka samayn karto. Hadda saa sheegteen, markii hore ninkan Ancelotti wax badan uu ka bedelay shaxdiisa, waa tii hadda diamondka waxyaabaha uu kusoo celiyey kubad inta badan xoogaa yar difaacshe ah oo laakiinse counterka lasku gaadayo u dheelaya. Hadda nimanka masida sida aragnay ayaamahan waxay ku dhiban yihiin kubadaha rogaal celiska lagu sameynayo. Markii booniga ay haystaan difaacyadooda inta badan highline dheer ay dheelaan, inay laabtaanna way adag tahay. Weliba mararka qaar kubadaha waxay kulminayaan meel aan munaasab ahayn oo Man Cityda hore oo kale aysan kulmin jirin. Sababtan wax kale ma ciyaartooy badan oo kubadda hayn jirtay sida Gundogan oo kale iyo De Bruyne inta badan meesha ma joogaan. Hadda De Bruyne dhaawac iska yahay, ninkii Gundogan ah meesha ma joogo. Ciyaartooydooda marka mararka qaar waxaa arkaysaa in Alvarez dhexda dheelaayo, mararka qaar Akanji dhexda uu ku jiro, mararka qaar qof garab nooc kale ay dheelayso. Waxay keentaa marka inay kubadda lumiyaan, kadibna xagga kubadda ay wareegsato. Haddii waxaas ay dhacaan marka meeshaan oo Kroos kubadda uu kugu qabto, isla markii aad lumisid highline ciyaaraysid, Vinicius uu galo, Rodrigo uu galo, Bellingham uu ordo, waxaa waaye dhibaato badan ay u keeni kartaa. Marka labada shax laba macalin ay isticmaalaan, ciyaartan saameyn weyn ay ka yeelanaysaa.
Kroos hadda soo hadal qaaday, inkastoo 34 sano jir yahay, waxaa leeyahay sanadkan waxay ka mid tahay sanadihiisa ugu fiican performance uu ku jiro wax walba banooniga. Weliba sanadkan hadda macalinka xalay oo kale wuxuu leeyahay Toni Kroos oo dhahay banooniga lugta markuu ku haya mar walba ogna, laakiin hadda wuxuu leeyahay wuxuu aad u sii horumariyo leeyahay off the ballkiisa, macnaha raacashadiisa iyo xalay xitaa waxaa arkaya Tchouameni oo shaafo ku qabtay. Ha marka Toni Kroos kulankaas oo kale saameyn ma ku yeelan karaa? Luka Modric in la ciyaarsiiyo ma laga yaabaa?
Modric horta in la ciyaarsiinayo lama aha, xoogaa bedel inuu soo galaa macquula, laakiin Kroos 80% ciyaarta uu kusoo bilaabanaya, kadib in la bedelo waa laga yaabaa maadaama uu iska waayeel noqda hadda. Laakiinse inta uu dheelayo banooni ninkaas waxa waaye halistiisa wuxuu leeyahay aad xal waa aragteen isla markii qaranku soo laabtay waa tii assistiga uu sameeyeyba 8 second gudaheeda. Marka Kroos hadduu bonus kaga helo kadibna uu Vinicius ordo, waxa waaye xaaladda waa xumaan kartaa iskadiyayo.
Kroos hadda Real aa ka baryayso qandaraas kordhin, sida laga fahmi karo hal sano inuu ku daro. Marka odag waa soo xog dhacsaday Jarmalka, xitaa waqtigii loo baahnayo uu kusoo laabtay. Marka I think waxaan isleeyahay ninkaas Real kama maaran, hal sano kale wuu sii joogi doonaa.
Oo sii jooga. Ana waxaan isleeyahay ninkaas 3 sano kale oo sii ciyaari karaa, macnaha wuxuu retirement ugu degdega fahmi waayba.
Asaga wuxuu yidhi dee aniga dadka inta ay jecel yihiin inaa kubadda ka fadhiistaa rabaa, intii laga nacaa inaa sugo ma rabuna. Waan runtiis, runtii kubadda cagta waa la isnacaa. Haddii marar badan qaladkaa ku bato, waayeel aa noqotay, dadku ilaawayaan wixii ahaan jirtay. Marka good idea waa inuu kubadda ka baxo asagoo la jecel yahay weli.
Aad u weyn. Real Madrid waxaa jirta caqabad kaloo haystaa jirto oo ciyaartooy badanaa waxay jirta macnaha laba yellow qabto lugta koowaad, haddii ay yellow kala qaataan oo seegi doono macnaha lugta labaad ee Itixaad lagu ciyaari doono. Inkastoo macnaha hadda Champions League haddii mar quarter finalka la dhaafo oo la joojiyo, semifinalka waxba uusan seegaynin, laakiin haddii ay fiiriso Jude Bellingham, Vinicius Junior, Eduardo Camavinga iyo Tchouameni, afar nin oo muhiim ah waaye haddii ay qaataan, halka Man City Ruben Dias keliya oo laba yellow qabo, asna haddii uu qaato oo seegi doono lugta labaad. Marka Ustaad Sakariya, haddii ay fiirisid macnaha Real dadkan oo kale saameyn ku yeelan karaa haddii ayadoo Itixaad loo socdo Bellingham ama Vinicius Junior oo kale haddii uu qaato, oo Vinicius Junior oo kale ognahay nin quuqlo badan oo yahay, yellowgiisa caadi macnaha 90% oo qaata. Marka dhibaatada ay ku noqon karto lisleeyahay maxay tahay ciyaarta lugta labaad?
Dhibaato weyn ay ku tahay, sababtoo haddaba Real ciyaartooy yari ah heeso dhaawacyada ku badan, nimanka digniinta ka qabaan kuwa key players ee waaye. Dhibaato way ku noqon kartaa, inkastoo haddii lugta koowaad ay natiijo fiican helaan aan isleeyahay markaas Ancelotti asaa laga rabaa kooxda inuu maareeyo. Laakiin always haddii Vinicius iyo Bellingham iyo Tchouameni oo kale ay digniin ka qaataan lugta labaad, halis weyn ay ku tahay. Marka dhinaca kale tan lagama fikiri kara hadda lugta labaad inay ka fikiraan qalad waayo, sababta always waxaa laga fikiraa ciyaarta ku hor taallo inaa caawisid kooxdaada. Marka waa iska riskigeeda ay leedahay. Real Madrid haddii natiijo fiican hesho oo digniin laga qaato waa iska bargaray kartaa, laakiin waxaa dar natiijo xumo iyo ciyaartooyda iska maqnaa lugta labaad, labadaasna isku raacaysaa daran maahane si kale waa isku manage garan kartaa saa isleeyahay.
Aad u weyn. Hadda Ustaad Zakariya soo hadal qaaday Ibrahim, lugta labaad intay ka fikirayaan haddii loo isdhaan karo yellow ha qaadan kubada dhowla, macnaha lugta koowaad intay is ilaalayaan, dhibaato soo kuma noqon karto? Marka Real hadda lugta koowaad iyo lugta labaad ba soo dhibaato kuma jirto?
Waa laba dhinac, waa dheriga laba dhinac ka gubto waay. Intana haddii aad is adkeysid jaala ka cabsanaysaa, haddii aad is adkeyn weysidna in ciyaarta lagu kala baxaa laga yaabaa lugta hore ee Liverpool uu ciyaarayo. Marka meel uroo ma jirto inay 50-50 dheelaan iyo inay 100% dheelaanba. Hadda saa soo sheegnay saddex qeyb hadda sheegnaa umaleynaa waxyaabaha saameynta yeelan karo ciyaartooyda marka lasoo tago oo fiican iyo macallimiinta. Saameynta saddexaad waxaa waaye jaalooyinkan waay. Haddii Vinicius iyo Bellingham ay ciyaarta seegaan lugta dambe, whatever result ay haysato Real Madrid, waxaa waaye markaas daaqaday ka baxaysaa, sababtoo ah Man City haddaa ugu imaatay Etihad adoo taa soo badisay xitaa 1-0 ama 2-0 ama 2-1 kusoo badiyay xitaa, they can come back macnaa easily. Marka waxaa waaye xaalad adag ay ku jiraan, si isku xalin doonaan Ilaah og.
Aad u weyn. Marka haddii marka anagoo fiirinin factorada soo jiro dhanba, saadaalinta dii u gudubno, kulankan yaa isleediin yaa favorite ah, yaana usoo bixi doona semifinalka?
Favorite markii la dhaho Man City ah oo kooxda koobka loo saadaalina ayada ah, naadiga labaad oo favorite-kani waa Real Madrid. Marka labadii koobka loo saadaalinayo la isku aadiyey, kooxdii saddexaadna Inter ay ahayd oo wayba hartaybo oo si la yaab leh Atletico ku reebtay. I think waxaan u maleynayaa aniga hal factor iga dhex guuxayo ah Man City loolanka Premier League aad ugu culus, taasaa Real advantage u noqon kartaa qabaa labada lug. Aniga waxaan isleeyahay Real soo bixi karta.
Sidaa soo bixi karta. Haddana waxaa rabaa Ibrahim inta u gudubin inaan ku daro, Premier League waxaa looga fiican yahay kale La Liga iyo samee Bundesliga kooxda markay ay leedahay Champions League markay leedahay ciyaarahooda waa loo soo hormariya, mararka qaarkii jimic ciyaaraan, mararka qaarkii sabti ciyaaraan. Premier League laakiin saas ma sameeyan. Koox waxaa laga yaabaa Champions League le waxaa arkaysa axad dheelayso, ayadan dhibaato kale ku noqon kartaa. Sidoo kale saa sheegteen waxa waaye, laakiin Real macnaha Man City sanadkii horeba ayadoo macnaha u tartamaysa horyaalka Champions League u tartamaysa ma la dhihi karo.
Way ka duwan tahay sababtoo ah hadda loolanka saddex geesood waaye. Fixtureka Arsenal xilliguu ku aadan yahay ayagaba xilliga rabeen ma ahano oo ciyaar Arsenal oo final ay ciyaarayaan, kadibna Real Madrid ugu xigto. Haddana 10 kulan oo isku mid ah waayaba hadda maba jirtaba. Arsenal bilaashan u dhamaane 10 games kaba they have to win, waa inay guuleystaan si ay horyaalka u qaadaan. Iyo haddana squadkiyo sidii hore maaha City haddii run laga hadlo, niman soo shaqeeyeen oo saddex koob qaadeen waxay ku ammaanan yihiinba hadda meesha ay joogaan oo saddexdii koob still ku guuleysan karaan ay ku ammaanan yihiin. Laakiin waxaan isleeyahay Citydii sanadka hore ma ahan in sanadkan la reebayan qabaa, I think.
Ibrahim, maku raacsan tahay mase waa soo?
Wallaahi istaadka wax yarisaa ka duwana oo ah aan Real taageera horta ogtihiinba in Real soo baxdo waan jeclahay, laakiin markii favorite la dhaho Man City u badan tahay inay soo baxayso. Wax badanna ma aha. Waxaa waaye adiga 51% iyo 49 ay kaliyihiin. Inay Real soo baxdane surprise ma aha, ma noqon doonto. Laakiinse marka waxa dhan factorada jira aad fiirisid, inay Man City xitaa xoogaa ka ciyaartoy fiican tahay team ahaan iyo inay ka macallin fiican tahay xitaa tacticada iyo waxyaabahaas oo kale, iyo in xitaa lugta dambe gurigooda lagu ciyaaraayo, in Real Madrid ciyaartoy badan ay ka maqnaan karto. Waxyaabahaas markaa isku darto waxaas leedahay Man City dhinaceeda baash u badan tahay, waana wax yariisoo adiga advantage ah.
Aniga waxa waaye Ustaad Zakariya raacsanahay. Waxaa is leeyahay waxa waaye Real soo bixi doonto oo way arsan doontaa. Arsenal macnaha goolashii badan lagu macnaha loogu badiy sanadka hore kuma badin doonto oo tayada noqon doonaa. Waxaa is leeyahay hal gool iyo difference noqon doonaa labada kulan, laakiin Real soo bixi doonto. Sababta waxay tahay Man City sanadkan big gameskaba calaam su'aal badan aan iga saaran. Seasonkan oo dhanba big game macnaha Man United home away ka badis keliya. Kooxaha kale waxa waaye qaarna bareeja la gashay, qaarna waa laga badiyey. Marka halkaas oo kale factor oo jira ka noqon doona. Halka sanadkii hore waxaa big games Itixaad markuu yimaadaan afar afar ku dhufanaysa Liverpool, Arsenal, maxaa la United, koox walba oo soo gasho lix ay macnaha u gelinaysa, afar lix ahayd. Hadda laakiin kooxihii Chelsea iyo macnaha baraajo ku qabanayo. Marka Real waa ognahay oo weliba counter attack ku fiican tahay, Vinicius iyo Rodrigo afkooda hore khatar yihiin oo lagu heli karo iyo difaacyadooda sanadkan u nugul. Marka waxaa isleeyahay aniga Real Messi chance haysataa, laakiin waxaa idinku raacsanahay in macnaha Man City ay favorite tahay ciyaarta ka hor, laakiin gudaha markii la gala Real soo bixi doontaan isleeyahay.
Hal mid kale ku dari lahaa waxay tahay
Soo baxdaba surprise ma laha, waxaa waaye anywhere oo dhici kartaa baash.
Hal mid kale ku dari lahaana waxay tahay City waqtigan oo kale sanadka hore markii la joogo 11 waxay lahaayeen oo joogto toddobaad kasta ciyaarayo la yaqaanay, laakiin hadda weli waxaa moodaa Guardiola 11-ka waxbaa ka dhidhiman si markii loo fiiriyo. Haddii De Bruyne laga soo tago dhaawacan oo fit ahayn, Doku iyo Alvarez iyo ma ahan micnaha ciyaartoy oo Grealish la tabaan qabaa, sababtoo Grealish wuxuu nin systemki fahmay oo hadda marka meeshaasna cillad way keeni kartaa, sababtoo eh lama yaqaano City line upkooda saxda oo 11-ka ciyaaraysa iyo labada lugba xoogaa meeshaas shakiya ku jiro. Waxaan Real laakiin waa la ogyahay, macruuf waaye line up kusoo galayaan.
Aad u weyn. Factor kaloo jiro waaye Real hadda markay fiiriso line upkooda 10 waa la ogyahay, hal boos kaliya, booskan Rodrigo macnaha shan dhexuu kusoo gali doonaa.
Mase Rodrigo kusoo gali doonaa? Real meesha kaliya shak ku jira intaas waa. Inta kale waxa waa line upkeeda caadiga, halka Man City hadda line upkeeda markii ay fiirisid afar qof, shan qof kaliya la ogyahay, inta kale humaag badanaa ku jiro. Sidoo kale ka dhawaajisay waxaa ninkan, maxaa la dhahay, Grealish muhiim waaye. Ana sanadkii hore marka Grealish uu dheelay, dadka dhan waxay dhahay ninkan eber waaye, geeskaas iska taagan yahay, ma soo gal, laakiin muhiimadda oo kooxda u yahay systemka markii aad ku fiirisid, Grealish kooxda aad uu muhiim u yahay. Hadda marka Grealish ma dheeli doona mise Doku dheeli doona? Ninkan macnaha Foden garab mu ciyaari doona, Mugees ciyaari doona, Alvarez xagoo ciyaari doona? Su'aalo badanaa jira. Yaa Rodri la ciyaari doona, la ciyaara? Waxyaabaha macnaha ku noqon kara factor kalena ayadana
Waa intii hadaaya aad taabane, waa intii hadaaya aad taabane. Bano shaxdan oo macalinka dheeli doono, shaxdan macalinkan dheeli doono waa big factor oo ciyaartan gaamin kara. Guardiola hadduu sidan uu isku qaldayo, uu soo galo Alvarez dhex soo geliy iyo Bilo inta keena Akanji dhex soo geli iyo the game can be over in Bernabeu, macnaa intay taxal soo gaarin.